Annaga gabadhaanaa na qusaysay oo Soomaaliyadda ahayd.
Salaam. Ha, waa gabadh Soomaaliyeed. Sacdiya Ibraahim baa la yidhaahdaa.
Ha, waxay iibisay gabadhii la dhalatay. Ha.
Ina yaray walaala yihiin.
Ha, tanaa annaga noogu daran.
Sulayam. Marka lixdaas emailba wuxuu u diray Epstein ayuu u diray, ama Jeffrey Epstein ayuu u diray. Lixdaas email waxay markaasi ay ahaayeen emailo ay la socdaan ama emailo markaasi xambaarsan documentiyo la xiriira aqoonsiga Somaliland. Marka 2dii Abriil 2018kii ayuu ninkan u sarreeya DP World ilaa iyo lix email oo kulligoodba documents ah ayuu wuxuu ku wareejiyey ninka loo yaqaano Jeffrey Epstein. Waxaynu halkaa marka ka fahmi karnaa in maalinkaasi ay ahayd, markii la fiiriyo macluumaadka aynu hayno, maalintii ay DP World iyo Imaaraatigu ay ka howlgaleen in markaa la aqoonsado Somaliland, ayagoo dhex maraya, ayagoo isticmaalaya ninka Jeffrey Epstein la yidhaahdo. Wuxuuna Jeffrey Epstein gudaha Israa'iil ka ahaa nin aad u darajo sarreeya. Marka qaarkood macluumaadyada qaar ka mida waxay sheegayaan in xataa Ehud Barak oo ra-iisul wasaare ahaa oo muddo badan isla shaqeeyanayeen, aadna saaxiibo u ahaayeen, xataa inuu kaga saamayn badnaa markii laga hadlayo gudaha Israa'iil. Xilliga uu ninka ugu sarreeya DP World uu faylashan ku wareejinayo Jeffrey Epstein, markii aad fiiriso, waa muddo yar oo kooban oo laga soo bilaabo 1dii iyo 40 daqiiqo ilaa iyo 1dii iyo 50 iyo dhowr daqiiqo. Muddo ilaa iyo 6 daqiiqa oo kale ah ayaa emailadan dhan mar loo wada dira. Marka waa waxa mar send, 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 send la yiri oo kale wey. Haddaba maxaa ku jira faylashan iyo maxay ahaayeen? Waa su-aal loo baahan yahay in gooni loo fiiriyo. Waxaa sidoo kale u baahan in gooni loo fiiriyo maxaa xilligaas kusoo beegay inay Imaaraatigu ay qaataan go'aankaas oo ay Jeffrey Epstein markaasi u dhex maraan Israa'iil si markaas Somaliland loo aqoonsado. Maxay arkeen? Maxaa xilligaas yimaaday? Maxay u sameyn waayeen 2017kii, 2016kii iyo xilliyadaas? Maxaa 2018kii xilligan kusoo beegana? Waa su-aal kale oo ayaduna aragti kale ina siin doonto oo aan fiirin doono. Haddii aan ku hormaro faylashan, maxaa ku jiray? Faylashan uu ninkan uu u diray Jeffrey Epstein, afar ka mid ah waxay ku jiraan isla faylkan, laakiin laba ayaa ka maqan. Labada ka maqan mid kale ayaan isna kasoo helay dhanka internetka, mid kale ayaanan weli helinin, wixii ku qornaana aan aqoonin. Laakiin markii la fiiriyo kuwa hadda banaanka yimaaday oo faylkan ku jira, markii la fiiriyo, mid ka mid ah waa file markaasi su'aalo iyo jawaabo: way Somaliland loo aqoonsanayaa? Maxaa loo aqoonsan waayey? In xilligan la aqoonsado muhiimadda ay leedahay maxay tahay? Waa documenti noocaasa oo dhowr page ka kooban oo su'aalo markaasi ay ku qoran yihiin. Documentigan cidda qortay kuma qorna, laakiin keliya waxaa ku qoran qofka doonaya inuu Somaliland aqoonsigeeda waxyaalaha la xiriira wax ka ogaado, su'aalihii uu isweydiin lahaa ayaa markaasi ku qoran. Waxaa kaloo ku jira su'aal ah: waay caalamku u doonayaan in la aqoonsado oo kale? Waa Israa'iil ay u doonaysaa inay aqoonsato oo kale? Marka halkaasaa waxaa ku jira jawaab ah. Marka cid walba amnigeeda ayadoo fiirinaysa ayay u baahan tahay in la aqoonsado ayay leeyihiin. Qaab noocaay ah ayaa answerka loo dhigaya, waana meesha Israa'iil laga tusayo inay aqoonsato in amnigeeda ay markaasi xiriir ay la leedahay Somaliland. Waxaa kaloo ku jira dokumentiyada loo diray Epstein qaar taariikhi ah oo markaasi uu ka mid yahay faylkan oo kale, inkastoo uusan ahayn kuwii meesha ku jiray. Waana fayl ka hadlaya agreement dhex maray Somaliland Protectorate iyo Ingiriiskii xilligii xorriyaddii Soomaaliya ee 1960kii. Waxaa kaloo ka mid ah faylasha loo diray Epstein oo emailadaas ay xambaarsanaayeen file markaasi ciwaan looga dhigay aqoonsiga Somaliland ay tahay interestiga caalamka oo dhan uu ku jiro, danaha caalamka oo dhan baa ku jira Somaliland in la aqoonsadaa leeyahay. Cid walba waxaa laga dhex tusaya Somaliland in la aqoonsado inay dantooda ku jirto, amnigiinaa ku jira, ganacsigiinaa ku jira, meel istaraatiijiyaday ku taallaa. Haddii inaan aqoonsan beri argagixisaa qabsan karta meeshan. Aragtiya noocaayo aad u tira badan ayaa meesha ku jira oo la doonayay in markaasi Israa'iil laga gado. Waxaa sidoo kale ku jira documenti kale oo isaguna ka hadlaya waxyaalaha guusha ah oo ay Somaliland markaasi ay gaartay. Waxyaalaha lagu xusayo guulahaasi waxaa ka mid ah in Jabuuti.
qunsuliyad laga furay oo ay guul tahay, in Ethiopia qunsuliyad laga furay iyaduna Somaliland ay leeyihiin oo iyaduna ay guul tahay, iyo arrimo noocaaya ayaa ku jira oo laga hadlayo inay guulo gaareen. Waxaa sidoo kale documentiyadan ka mid ah in
Uma baahnin annaga Somaliland, waaba iska ognahayba wixii hadeertaan, wixii waagaasaa la qoro way qarsoonaya, laakiin hadda dibadeeba usoo baxeenba. Hadda waa cidda ugu horeysa oo aqoonsatay, cidda ugu horeysa oo buunbuuninayso yah. Marka waxaad u malaysaa maalinkii waa uu soo wacayba, waa dharkii ma u tolnaayeen, ma guryaha u yaaleen, ma sariiraha hoostooda ugu jireen, ayagoo ku wada labisan dharkii Yuhuuddaba aragnaba. War waxaan calaamadan xaggee ka keeneen? Yab aniga marka waxa waaye waa wax hore loo sii diyaariyey, waa hawl soo bilaabatay
Remember Eldoon inuu dhihi jiray
Ya.
In Eldoon dhihi jiray, war war war, ilmihii iyo dalkii dadkiiba waa la halaagaya, war waxaan ka jooga warme. Yani wuu ogaa in ciyaalada la kaxeeyo, in reer koofiyad xume meesha ku jiraan, iskuulka Abaarso la yiraahdo loogu soo dhuuban jiray ilmaha, la dhihi jiray waxbaa laydin soo barayaa, ilmahaasaa lagu kaxayn jiray. Hataa waxaa ku jirta habartii adnaahayd baa ku jirta meesha, nin baa ku jira soo dowladda Somaliland ku jira isagana.
Kaale ma ku jiraa Faylashan horta wax lasoo helay ma ku jiraan? Horta islaantaas waa raadiyey.
Way ku jirtaa.
Kolley ma helin.
Habartaa way ku jirtaa baa layiri. Anugu weli ma arkin, laakiin waxaa la way ku jirtaa ayana. Ciyaalo badan baa ku jira. Marka ciyaalo badan baa ku jira.
Laakiin wax Horta cadowga ugu weyn ee Soomaali leedahay waa Imaaraadka. Weligeena waa ogaa Imaaraadka waa cadowga ugu weyn.
Gabadha Imaaraadka maantigaa lasoo bandhigay. Imaaraadka waa eeyiin wallahi. Gabadha maaragtay.
May, gabadhooda ma arkin, laakiin in Soomaaliya mataqaanaa la kala qayqaybiyo, la burburiyo, argagixiso lagu abuuro, Al-Shabaab iyo bakti iyo Daacish iyo qurun, waxa dhan in la keeno ayagaa waxa waaye oo fangareeya ya.
Soomaalida caqli ma leh de, soo maaha? Soomaalideenu caqli ma leh, hala burburiyo.
Caqli ma qabaan.
Because ayaga 100 calan kala samaystay, mid kasta xaafadiisu, xaafadiiba kasta waxay la caraysaa calan. Marka caqligiinaa la arkay haddaad tihiin ragga Soomaaliyeed.
Hadda dowladihii muslimiinta way ogaadeen, dowladaha muslimiinta dhan way ogaadeen hadda
Yes, way ogaadeen. Saddam maxaa loo dilay? Alla u naxariistay. Saddam iyo muxuu ahaaye Kale Libiyaanka ahaa Qadaafi, waxaa la arkay inay rag yihiin, Adag yihiin, way ka takhaluseen.
cadowga. Ayaa ka dambeeyey, ayaa ka dambeeyey.
Wax wuxuu sameeyey may jirin labadaa nin waxay sameeyeen. Marka raggayga Soomaaliya daciifiinaya, akhi, naga daaya.
Ayagaa ka dambeeyey.
May, sideedaba marka hore waa ku isticmaalayaan, kadibna waa ku dilayaan. Hadda waxa ay dilaanba waa wax
Aniga midda aan la yaab waxay tahay haddii abaarsi iyo waxaas idin kulaan kule, wixii dad laga cuno waa soo hadli lahaayeen. Ee meesha caruurta lagu cuni jiraa buu leeyahay hilibkooda. Gabadha Mexicaanka qaylinaysa maaragtay, faraha wax la ii geliyey af Mexicaanka, caruurta baaba la cuni jiraa buu lagu leeyahay. Ka baran wallahi hadda.
Iyo ciyaalo badan baa la cuni jiray. Ciyaalo badan baa la cuni jiray.
Haa, allo walla, mucjisa dhacday hadda waa dad adduunka.
Mexicaanka iyada ugu horreysa wax soo baxay, soo ma ogid?
Ya.
Marka waa laga takhalus inanta Mexicaanka ah.
Haa, inta Mexicaanka waa qaylinaysa.
Yaa shaqan jooga, aad baan islaamaya.
Haa, marka waxaa waaye meesha hoolo badan, haddana waxaa waaye madax iyo mijibo meesha waa la wada tegi jiray. Hataa sida la sheegaya faalka waxaa lagu leeyahay rag siyaasiyiin ah oo Somaliland ku jiro ninkan way la shaqeynayaan lagu leeyahay. Wixii kala shaqeynaya caruurtaas ma waxyaala ninkan uga soo gudbin jireen. Kule barnaamijku waa badan ilaa hadda wixii waa lasoo bandhigaya, ma fahan? Arrinta waxaa waaye way fara fara badan tahay.
Maya, hadda joornaalada adduunka oo dhan ay qaybsadeen, laakiin qabsadeen waddan walba waxay quseeyo soo qaadanayaan.
Ay soo qaadanayaan, haa.
Joornaalada adduunka dhan joornaalistayaasha ma seexdaan habeenii maalin, way dhex fadhiyaan, laakiin waddan walba wixii quseeya. Annaga waxaana quseeyey naagtaan, naagtaana ugu darneyd, naagtaan annaga Soomaali.
Awdawey waa gabar email gabadha u diraysa ninkan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma. Annaga gabadhaanaana quseysay oo Soomaaliyadda ahayd.
Salaam. Ha, waa gabadh Soomaaliyeed.
Haa,
Sacdiya Ibraahim baa la yidhaahdaa.
Haa, waxay iibisay gabadhii la dhalatay. Haa.
Ina yaray walaala yihiin.
Haatana annaga noogu daran waa bahal baahanooba ahaayaaba lagu leeyahay oo desperate ah.
Waa horta Ninkani dee si laynoo sheegay nin maalqabeena buu ahaayo, jasiirad dhan iska haystay, magaalo dhan buuba isagu lahaa.
Bahashan.
Marka halkaasaaba balaayo dhan lagu sameyn jiray.
Madaxda iyo boqorada adduunka dhan, dadka ugu awoodda badnaa ka degi jira meesha.
Gabadhan gabadha iga Yara horreysay jaltamaano isu adaa watee, gabadhii yar iga horreysay lahayd madax Somalilandaba buu la xidhiiri jiray. Walaal, ninkani madax Afrikaana, ninkan madaxweynayaasha adduunka caalamka oo dhan buu la xidhiiri jiray. Somalilandna nin qura oo ninkan Telesom haysta ayaa email u diray oo ku yiri, maadaabaad madaxweynayaasha xidhiidh la leedahay, ina la ictiraafo baan rabnaa. Intaasaa la hela, laakiin cid kale oo Soomaaliyadoo ninkan la xidhiiri jirtay ma jirto. Gabadhaas uunbaa, waa gabadhaas iyo ninkaa Telesom haysta oo emailkaa u qoray.
Gabadha Somaliland miyay tahay gabadhan? Waa oo Soomaaliya, oo Jabuuti baa lagu sheegayaa, laakiin
Maya, dee inanta ma sheegaya, waxaan ka hadlaya inanka imka hadlaysoo lahayd madaxda Somaliland buu
Aniga waa meesha waxaa la yirahda waa lasoo bandhigaa niman siyaasiyiin oo Somaliland xilliga Cigaal aa la yirahda, xilliga Cigaal waaya.
Astaghfirullah alcadiim.
Maya, waa lasoo dhigi lahaa, waa lasoo dhigi lahaa, waa lasoo dhigi lahaa.
Waa lasoo dhigi lahaa, xabiibti, waa runtii.
Haa, waxaasi ma jiraan walaal. Kelimadaad leedahay waa la qorayaa maaha, waa wixii lasoo dhigay, wixii lasoo dhigay uunbaa weeyaan waa lasoo dhigi lahaa, wax la qarinayaa ma jirto.
Ee, hadda codka aan kasoo codkii aan daaray hadda
Wax la
Waa lasoo dhigi
Ha, codkii hadda aan daaray.
waa lasoo bandhigayaa weli degaada fiir aba hal mar waa u wadaa weli ayaan dhowd baa ti lasoo daayay qayb soo mogid, qaybtii labaad waa hadda barnaamijka waa soo socotaa.
Waynu arki doonaa wixii ku jira, waa
Degdegin.
Waa arki doonaa, waa arki
soo bixi.
Ha degdegin, ha
doonaa,
Gabadhana
degdegin,
waa arki doonaa.
leedihiin maaragtay maxay ahayd, islaantana kuma jirto, islaantana kuma jirto, maxay ahayd adna.
qaybta saddexaad waa Abaayo ukaada deeg way ku waa lasoo wadaa waxa ma fahanti waa hadda waxaa waaye Fiiri.
Maadaa geliyey dee.
Wallaahi waa yaa war Soomaalida, Soomaali baynu nahayo.
Barnaamijka labaad baa lasoo daayay. Ninkan Somaliland waa ka adeegtaa.
Maya, Soomaaliya baa dadka la daba dhigay walaal, dee maya, maaha Soomaaliya.
Haa, Somaliland baa la daba dhigay.
Ururkooda ma arkaan, taayaday arkaan.
Wallahi dadka waa kuwa jeeba Somali.
Ha degdegina idinka, ha degdegina ama nin
Wixii soo baxa wuu soo bixi, waa run sax.
Ha dhihina meesha ninka haysta kolley qof Soomaali jooga.
Axlaami Axlaami, aniga maalinkii
Saltabano.